Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan oo alaab uga faalloona arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa arrimihii ugu dambeeyey dhinaca caalamka. Waxyaabaha aan falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doona isbeddelka weyn ee ka dhacay Bariga Dhexe kadib markii Israa'iil ay dishay hogaamiyaashii Xamaas iyo Xisbullah, isla markaana ay sheegeen in awooddii Bariga Dhexe hadda ay isbedeshay. Haddaba saameynta arrimahaasi ay yeelan karaan dilalkaasi sida ay u dhaceen, gaar ahaan dilkii ugu dambeeyey ee Sheekh Xasan Nasrallah iyo waxyaabihii ku soo kordhay ee caalamka ilaa iyo hadda ay warbixinada ah ay helayaan, ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Waxaa barnaamijka falanqey doona aqoon-yahan Injineer Axmed Warsame Abdidoon oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu hore waa ku salaamaya Maxamed, aad iyo aad salaan diriro kaliya laaba adiga iyo tiimkaaga Kalsan TV. Aniguna waa dhowa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa haddii aan ku hormarno, isbedelo waaweyn ayaa waxa ay ka dhacayaan Bariga Dhexe oo xaaladooda muddo aada u dheer ay qasneed. Israa'iil weerar ayay waxay ku dishay horay hogaamiyihii Xamaas dhinaca siyaasadda, sidoo kalena hadda waxa ay ku guuleysteen in ay dilaan hogaamiyihii Xisbullah ee muddada dheer Xisbullah soo hogaaminayay. Arrintaasi iyo sida ay u dhacday.
Runtii waa mahadsantaha mar kale. Arrinta tani arrin cajiiba oo aan la sugaynin ama la filaynin bay ahayd. Jimcihii waxay la dilay hogaamiyihii muddada dheer hogaaminayay Xisbullah oo ahaa nin xaqiiqda marka laga hadlo la dhihi karo wuxuu ahaa 20kii sano, 30kii sano ugu dambeeyey hogaamiyihii ugu saamaynta badnaa Bariga Dhexe guud ahaan iyo gaar ahaan waxa ka socda Israa'iil, Libnaan, Syria, Ciraaq. Hogaamiyihii ugu saamaynta badnaa ayuu ahaa. Waana wax la arkayey la dhowrkii asbuuc ee lasoo dhaafay. Israa'iiliyiintu waxay qaadeen qaarajinno isxigxiga oo aad u fara badan. Ku-xigeenadiisii baa la dilay, waxaa la dilay hogaamiyihii saad sheegtayba Xamaas ayaa la dilay, oo kaaga darane gobolka laguma diline magaalada Tehraan baa lagu dilay, lagu beegsaday. Waxaa la qaarajiyey rag badan oo jagooyin sarsare iyo hogaamiyeyaal dagaal ahaa, mataqaanaa hadday tahay kuwa Sheecada iyo hadday tahay kuwa mataqaanaa Xamaasba. Arrintaasu runtii waxa iyadana aad iyo aad usi kor ugu sii qaaday oo cajiib runtii lala yaabo ahaa kadib markii isgaarsiintii ay Xisbillah isticmaalaysay, bahalada halow halowga ah lagu wada hadlo, radio callska lagu sameeyo, iyo bahalada pagerska la yidhaah badanaaba isbitaallada iyo lagu isticmaalo iyo warshadaha waaweyn, in ay u isticmaalaan in lagu laayo dadka askarta mataqaanaa Xisbullah, la qarxiyo, awood inay Israa'iil u yeelato iyagoo guryahooda jooga in lagu qarxiyo oo dad fara badan lagu laayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay kutusayaan, Maxamedow, heerka ay ka gaartay Israa'iil xagga sirdoonka. Waxay ku tusayaan oo kale xogta say u helaan iyo inay xataa socdaan ilaa guryahoodii ay maaragta socdaan, in ay maaragta 20kii sane lasoo dhaafay Israa'iil ay guulo waaweyn ka gaartay. Guulahaas waxyaabaha keeni kara waxaan anigu isleeyahay ugu horreynba 2006dii dagaal aad u culus ayaa dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil. Israa'iil jab weyn baa dagaalkaas ka soo gaaray, ciidamo fara badan iyo qalab fara badan baa lagaga burburiyey, waana laga soo saaray oo dhulkii ay Libnaan ka haysto dhan waa laga soo cayriyey.
iyagoo cararayay ka soo baxeen. Ciilkaas hore ayaa jiray, waxaana muuqata laga soo bilaabo 2006dii ilaa maantay Israa'iiliintu inaanay habeenna harsan ilaa iyo ay ceebtii berigaa raacday ay iska rogaan. Tanuna waxay u eg tahay inay ahayd iska rogistii ceebtii 2006dii dhacday.
Waa tahay. Marka in ay awood u yeeshaan hogaamiyaashan oo si aad ah loo ilaaliyo in ay gudaha u galaan oo ay awood u yeeshaan in ay bartilmaameedsadaan meeshii ay ku sugnaayeen oo halkaasna ay ku qaarajiyaan, maxay ka dhigan tahay?
Arrin waxay ka dhigan tahay laba dhinacba waa laga eegi karaa, laba darafba waa laga fiirin karaa. Haddaan ka eegno dhinaca Israa'iil, waxaa muuqata Israa'iiliyiintu in ay juhdi fara badan geliyeen, dhaqaalo fara badan geliyeen, xog fara badan say u helaan, ay u fahmaan qaabka dhaqdhaqaaqa ciidamada maaragtay Xisbullah iyo hogaamiyaashooda, in la deriso oo la sameeyo waxa la yidhahda data collection la sameeyo, dabeetana datadaa la aruuriyey la analyze gareeyo si loogaga soo bixiyo waxyaabaha daruuriga ah ee qaabka ay u dhaqmaan, qaabka socodkoodu yahay, dadka ay la xiriiraan, meelaha ay tagaan, waxa ay isticmaalaan, qalabka ay isgaarsiinta u isticmaalaan, qalabka sida qaabka ay isku difaacaan, ee dadka iyaga ilaaliyahay qaabka ay u dhaqmaan. Marka waxaani waxa weeye, Maxamedow, xog sannado fara badan la aruurinayo weeye. Xogtana markii in badan la aruuriyo, ugu dambaynta waxaa ka soo baxa raad cad oo la raaci karo, laguna xisaabtami karo, lana dhihi karo raadkaas waa raad saxa oo na geynaya meesha aan u soconnay. Taas ayaa Israa'iiliinta horta u sahashay in ay ogaato meelaha ay seexdaan.
Laakiin taasi micnaheedu waxay noqonaysaa, soo maahan, in Israa'iil ay ku guulaysatay in oo awood ay u yeelatay in ay dhex gasho nimankan oo ay sirdoon xoogla ku dhex yeelato, sababtoo ah Iiraan ayay saraakiishoodii meelo kala duwan ku dileen, waxa ay dileen, maxaa la yidhaahdaa, Xisbullah mas'uuliyiin kale oo ka tirsanaa ayay horey dhowr mar u dileen, Xamaas sidoo kale saraakiil badan ayay ka dileen. Marka la fiiriyo bartilmaameedyada ay Israa'iil bartilmaameedsanayso, waxaa muuqata in awood dhinaca sirdoonka ah ay ku leedahay xubnahan ama xisbiyadan ama ururadan dhexdooda, soo maha?
Horta sideedaba, Maxamedow, xogta marka laga hadlayo, xogta siyaabo badanaa lagu helaa. Sirdoonka in aad dadku dhex abuurato oo lagu dhex beero nimankan Yuhuudda iyo Carabtaa hore dad la kala sooci kara maaha. Carab badan oo Yuhuudahaa jirta in dad lagu dhex beeraayo horta waa qodob ka mida qodobada xogta lagu raadiyo. Waxaase jira waxyaabo badan oo kale oo xogta iyadana lagu heli karo, satellite imageska ka mida, iyadoo xagga satelliteka lagu daba socdo. Waxaa ka mid ahoo kale xagga maqalka, iyadoo ma taqaannaa la dhegaysto qalabka ay isticmaalaan. Waxaa kaloo ka mida qaabka xog aruurinta iyada oo la adeegsado dad kale oo xataa lagaba yaabo inaanay gobolkaba ahayn, iyadoo la adeegsado. Khaasatan Israa'iil waxay caan ku ahayd weligeedba inay dumarka adeegsato, aad iyo aad ay dumarka u adeegsadaan. Howlaha xog aruurintu marka maaha keliya qof lagu aggeeyey maaha, qofkan waa laga shakin karaa, waa la ogaan karaa, waa la dabageli karaa, asaga laftiisa ma taqaannaa wax double check layidhaha lagu samayn karaa. Laakiin darafyo kala duwan oo isi saaran oo layers ah, layers isi saaran ah ayaa lagu isticmaalaa si xogta rasmiga lagu helo.
Waa tahay.
Waana culum dhan oo la barto waaye. Israa'iiliintana waxaa muuqata inay si aad iyo aad macno u leh ay u isticmaaleen. Laakiin dhinacaas waa dhinaca Israa'iile, aan dhinac kale ka fiirino. Dadkan in xogtooda saas lagu helo waxaa qayb weyn ka ah iyadana Oo aan marnaba maaragtay la inkiri karaynin qaladaadka ka dhaca qolooyinka la raadinayo, iyagoo meelaan ku habboonayn taga, iyagoo mataqaanaa ilaaladooda aynan sidii loo baahnaa u feejignaanin, iyagoo mataqaanaa hal meel seexda ama mataqaanaa dhowr jeer hal meel lagu arko. Waxaa la doonayaa qofka noocaas oo kale ah oo naftiisa la raadinayahay waa inuu xataa waxaa la sameeya waxa la yidhahdaa dhabal baa la sameeyaa, dad u eg baa la sameeyaa, la abuuraa, baabuurtiisa baabuur u egaa la abuuraa. Riwaayado fara badanoo waxaa jira sirdoonka lagula dagaalamo, laguna marar habaabiyo, laguna raad gato ama raad tirto. Waxyaabahaasoo dhani waxay ka muuqata in qolooyinkan kadib guulihii isxigxigay laga soo bilaabo 2006dii ilaa wixii ka dambeeyey ay gaareen, oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay u sahashay inay xataa iyaga laftooda sirdoon fiican ama xog aruurin fiican ay ku dhex yeeshaan. Waxaan xasuusanaa fiidiyoyaasha ay soo bandhigeen meelaha muhiimka ah Israa'iil ay soo sawirteen. Marka guulahaasi ayay waxa ka muuqata isdhigasho inay isdhigteen. Isdhigashadaasina waxay keenaysaa in habkii wax u raadinaya nimanka iyaga raadsanaya ay u sahlanaato in la fahmo dhaqdhaqaaqooda iyo shaqadooda iyo nolol maalmoodkooda iyo eheladooda iyo qaraabadooda iyo dadka ay ku xiran yihiin oo dhan in la fahmo.
Waa tahay, laakiin ma la dhihi karaa cilladdu waxay ka jirtaa dhinaca waddanka Iiraan, maadaama Iiraan gudaheeda hadda lagu dilay hogaamiyaha Xamaas, sidoo kalena saraakiil waaweyn oo dhinacaasi joogto la dilay, madaxweynihii waddankaasi la dilay oo sida la aaminsan yahay in la dilay, inkasta oo shil diyaarad oo ku dhintay, laakiin dad badan ay aaminsan yihiin in la dilay. Marka ma la dhihi karaa cilladdu dhinacaas ayay ka jirtaa, Xisbullahna ay xiriir wanaagsan la lahayd oo mar walba halkaasi xogtooda iyo hawshooda ay ka socotay?
Horta Iiraan qayb bay ka tahay mushkiladda tan iyada lafteedu. Iyada lafteedana waa lagu maqan yahay. Waxaad og tahay markii viruska lagu sii daayey atomic reactorkooda oo qalabkooda o dhan la fariisiiyey, waxaan ognahay raggii aqoon-yahanada ahaa ee quburada uraniumka in la laayey. Waxaan ognahay in weerarro kala duwan lagu qaaday, ciidamadooda badan laga laayay, gudaha Iiraan looga laayey. Waxaa iyada lafteedu halkaa ka muuqata in xog aruurinta Israa'iil iyo xuluufadeeda, Israa'iil iyadu waxaa laga yaabaa inaysan goobahaas tegi karin, laakiin dad tegi kara la adeegsado. Dad baa laga helayaa Iiraanta afka Farisiga ku hadla, dad waxaa jira mataqaanaa caddaan ah oo reer Yurub ah, waxaa jira dad mataqaanaa waddamada deriska ah, khaasatan waddanka Azerbaijan oo ay isku dhaqan iyo luuqad iyo dad yihiin, haddana aysan siyaasadda xaggeeda isku fiicnayn oo aad iyo aad maaragtay isaga soo horjeeda. Waana Azerbaijaniintu iyo Iiraanta lamana kala sooci karo. Siyaasiyiinna dad isjecel maaha. Israa'iil iyo Azerbaijanna xiriir wanaagsan bay leeyihiin oo waa la ogyaho in muddaaba waa wada shaqaysanayeen, oo taasuna mid qarsoon maaha. Marka waxaa muuqata xagga xataa geopoliticska iyo xagga xog ururinta iyo xagga galaangalka in maaragtay aad iyo aad Israa'iil iyo xuluufadeedu ay aad ugu horeeyaan, iyagoo isticmaalaya teknolojiyadda casriga ah, ama satellite ha ahaato ama drone ha ahaato ama ha ahaato dadba, inay maaragtay ay si fiican ugu galaangal yeesheen, ogaadeen meesha ay joogaan, ogaadeen qaabka ay u dhaqmaan, waxyaabahaas. Marka anigu runtii Iiraan keliya maaha, gobolkao dhan ayaa mataqaanaa ayaa col la ah nimankan. Waxaa kaloo jira oo aan marnaba la ilaawi karin, nimankan Xisbullah dagaalkii Syria lug weyn bay ku yahaayeen. Dad badan oo sunniyiinaha meesha lagu laayay, magaalooyin waaweyn oo sunniyiinaha la gubay oo Xisbullaahidu ay gubtay. Hadda dabaaldeg baa ka dhacay Syria, meelo badan oo Syria ka mid a dilkii Nasrullah waa looga dabaaldegay, aad baa loogu farxay. Marka waxaad ogaanaysaa cadowga ay leeyihiin Xisbullahu Waa cadow ballaaran weeye. Waxay arrintu haddeertan ka dhex tolan kartaaba oo arrintaanu ay dhibaato weyn u keeni kartaaba deganaanshaha guud ee waddanka Libnaan ee siyaasadeed, waddankaasoo ka soo baxay layslahaana waa ka soo kabtay dagaallo sokeeyo aad loogu hoobtay, waddankuna ku burburay muddo dheer oo dhowr iyo 20 sanaana socday. In lagaba yaababa arrintaanu inay keento in dagaalada sokeeyo dib loogu laabto. Maaha inay Xisbullah ay saaxiibo badan ku leedahay Libnaan dhexdeeda, ma aha. Xoog bay ku leedahay, military bay ku leedahay, dhul dhan bay xiratay, laakiin taas macnaheedu maaha in Libnaaniyiintu ay rabaan, ma aha taas. Marka waxa weeye dadka colka la ah Israa'iil keliya maaha, laakiin dad badan oo Israa'iil la shaqeeyo waxaa jira Libnaaniin ah Xisbullahna ka soo horjeeda.
Waa tahay. Waa tahay. Marka laga eego marka hadda gobolka dagaal ayaa muddo dheer ka soo socday oo Xisbullah iyo Israa'iil muddo dheer ayay dagaalamayeen. Hawa istaagto mararka qaarkood marba ha joogsato, laakiin dagaalku wou socday, meel oo heshiis rasmi lagu gaaray ma jirin. Wadamada Carabta iyo Israa'iil sidaasoo kale dagaal ayaa ka dhexeeyey oo mid qabow iyo mid la iskaga hor imaanayay intaba iskugu jira. Hadda ma la kala guulaystay mase weli waxaa la leeyahay dagaaladu way sii socon karaan?
Horta dagaalada wadamo carbeed oo hadda Israa'iil la dagaalamaya horta ma jiraan. Iskaba daa bal inay la dagaalamaan, wayba daafacayeenba, sida Urdun iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masaarida iyo Israa'iil bayba difaacayeenba. Marka horta colaaddii Carabta iyo Israa'iiliintu meesha way ka baxday. Haddii bresharkii iyo culayskii ay waddamada Carabta ku hayn jireen Israa'iil ay kusii hayn lahaayeenna, arrintu sidaanba uma dhacdeene weji kaley ahaan lahayd maanta. Marka horta cadaadiskaasaa meesha ka baxay, khaasatan waddamada ugu tunka weyn leh ee kuwaan hadda soo magacaabay. Waddamadii kalena waa la burburiyo, dee Libiya iyo waxay ahaayeen Ciraaq iyo Syria iyo iyagii cagtaa la mariyey. Waxaa la dagaalamayana dowlada maaha Israa'iil haddee, waa kooxo, kooxaha iska caabinta la yidhaah. Taas ayaana mataqaanaa ay tahay in Israa'iil ay iska caabinta iska dhicin kari weysay oo dee loo hilinayo. Waad ogtahoo qalab hadday noqoto iyo dhaqaale hadday noqoto iyo ciidan hadday noqoto waa loo hiliyaahoo ciidamadii waddamada xulufada ay la tahay oo dhan meeshay joogaan way ka kor joogtooyaanoo wax intaan hadda ay haystaan aan ahayn inaanay dagaalkaas ugu soo imaanin. Waad ogtahoo Yamanta markay dagaalka soo gashay waa la burburiyey, duqaymaa lagu bilaabay, waa loo tago dhulkii ay haysteen nimankan lagu magacaabo Xuutiyiinta, waa tii la baabiyey, dekadii baa laga baabiiyey, waxaa laga baabiiyey mataqaanaa dhaqdhaqaaqoodii oo dhan baa qalabkiibaa meelihii lagu ogaa ama meelihii satreedu ay sawireen iyo wixii lagu arkay waa la burburiyey. Marka waxaad arkaysaa Israa'iil culayskii haysan jira ma haysta maanta, laakiin waxaa dhinaca kale aad arkaysaa awooddii lagu sheegi jiray Israa'iilna ma laha. Laakiin anigu waxaan u aanaynayaa guulahan hadda ay gaartay. Waa haddaan u nimaadno dhinaca Israa'iil, aan arrinta mataqaana aan ka gaarno. Israa'iil hadda maalmahan faystay ku jirtaa, waa hanjabayaan, ceebtii bayn iska rognay bay leeyihiin, nima cadowgeenniina waa burburinoo dhabarkii iyo araxdan ka jabinay leeyihiin. Siday noqon doonta rabbaa og, laakiin wax waa dambeeyaan oo bahashu saa kuma dhammaan, waan u imaan doonaa. Laakiin hadda sida ay bahashu u taagan tahay waxa weeye Israa'iil tillaabooyin ay ku naaloon karto, ayaamo ku mataqaanaa ku mashxaradi karto way geysatay.
Waa tahay.
Su-aasha hadda taallaa waxay tahay maxaa soo socda, maxaa laga yaabaa inay dhacaan? Su-aasha taallaa taas weeye, Cabdi Maxamed.
Waa tahay, laakiin marka aad fiirisid oo hadda Israa'iil oo kale wadamadii Carabta qeyb ka cabsanaysa, qeyb xiriir fiican lale, qeyb la shaqaysa, iyo ururadii oo ay u muuqato inay burburisay, Israa'iil oo weeraro ay ku qaaday Xuutiyiintii oo Israa'iil xiriir la lahaa, maxaa la yidhaahdaa, Iiraan xiriir wanaagsan la lahaa, in awooddoodii ay burburinayso. Marka aad eegtid gobolka muddo dheerna colaada ay ka soo jirtay, Ma la dhihi karaa awoodda hal meel ayay usii socotaa?
Maya, lama dhihi karo, lama dhihi karo. Sababtuna waxay tahay, horta anigu kolle waxaan isleeyahay dilka Nasrullah iyo hogaamiyaasha kale la dilay cara fara badan bay keeni doontaa. Waxay keeni doontaa sida haddaba maalmahan, labadii maalmood lasoo dhaafay aan maqlaynay in dagaalyahano fara badan ku soo qulqulaan Libnaan iyo Syria, dagaalku inuu intii hore kasii ballaaran doono. Xisbullah hogaamiyaashii ha laga dilo, laakiin awooddeedii military way leedahay. Iyada lafteedu waxay geysan kartaa dhaawacyo aad iyo aad u waaweyn. Waxaa kaloo muuqdoon meesha laga saari karin oo lama dhihi karaaba xataa guushaani guulkama dambaysa maaha, guusha Israa'iil guulkama dambaysa maahee, waxbaa dhiman aad iyo aad u weyn oo intii hore kasii weyn. Waxaa ka mid a waddamo kale oo lug weyn aan ku lahaan jirin inay hadda lug kusoo yeelanayaan. Ruushkaa ka mid a oo culays fara badan la saaray xaggaa iyo dagaalka ka socday bariga Yurub, Ukraine oo ay kula jireen, culayskaas la saaray halkan inuu kaga neefiyo. Ruushku wax weyn buu kusoo kordhin karaa kooxahan iska caabinta, wax aad iyo aad u weyn buu kusoo kordhin karaa. Iska badaa uu kusoo kordhiya, xataa wuxuu wax ka bedeli karaa jawiga dagaalka, wax weyn buu ka bedeli karaa. Waa hadduu tiknolojiyadiisa ugu hagar baxo iyo mataqaanaa iyo hubka fudud ay u baahan yihiin kooxahan dagaalamaya. Kooxahan military maaha, military dhufays gelayo military kale hor fadhiya ma aha, waa kooxa mobile oo dhaqaaqayo hadda meel ka dagaalamaya. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka marnaba lagama saari karo Eeraan awal qayb ka ahayde mataqaanaa Ruushka iyo Jiniiska iyo waddamo kale oo waddamada muslimka ka mid ah in ay mataqaanaa saamayn horla kusii yeelan doonaan meeshaan. Anigu taa meesha kama saarayo.
Laakiin waa tahay, laakiin Israa'iil waxa ay sheegeen in awooddii Bariga Dhexe ay isbedeshay oo hadda hal gacan ay gashay.
Sida ay maaragtay ay ku faanayeen ama ku dabaaldegayeen maalmaha kan, waan maqlayna khudbaddii uu ka jeediyey hogaamiyaha Israa'iil UN-ta oo uu lahaa mataqaanaa guri kastaan idinkugu imaanaynaa Bariga Dhexe oo dhani ciddii isdhaqaajisa. Waan maqlayna hadalladaas, laakiin horta waxa is hayaa waa rag. Guushana horta Ilaahay baa bixiya, bahashaana maalinba meel bay taagan tahay. Anigu waxaan isleeyahay dagaal saas laguma kala awood badnaa, laguma kala adkaane, dagaal hadduu bilow yahay. Aniga aragti ahaan waxaan qabaa inuu dagaalku hadda bilow yahay. Istaraatiijiyadaasa isbedeli doonta, tacticada isbedeli doonta, qaabka loo dagaalamaya wax ka bedelmi doonaan, xulufaysiga laftiisa isbedeli
Waa tahay, laakiin suurtagal ma tahay wadamadii Carabta ee qaarkood marka hore ay diidanayeen in si toosa xiriir ay ula yeeshaan Israa'iil in hadda ay aqbalaan arrintaasi oo ay meesha ka baxdo in Israa'iil marka hore sida Carabtu ay iskaga ilaalinayeen ama ay shacabka u tusayeen inaysan ogolayn inay xiriir la yeeshaan, intaasi meesha ka baxdo haddeertaan si toosa wadamada ay ula yeeshaan xiriir?
Way adag tahay, way ku adkaanaysaa waddamada Carbeed inay xiriir hadda la yeeshaan. Kuwii hore ula lahaa maaha inay kuwa cusub hadda xiriir la yeeshaan waa ku adkaan doontaa. Sababtuna waxay tahay caalamkii oo dhan baaba ka soo hor jeestay. Haddaad fiiriso waddamadu sida ay uga falceliyeen dilka Nasrullah, waxaa kuu soo baxaysa madaxdii ka khudbadaysay meesha United Nationka ama mataqaanaa Jamciyadda Qarumaha ka dhaxaysa ka khudbadaysay, dhowr daloo markii horeba xulufo la ahayd maahee way wada cambaareeyeen, waa laga soo hor jeestay. Waxaad arkaysay Netanyahu khudbadiisii waa laga dareeray. Waxyaabahaas waxay ku tusayaan in siyaasiyan Israa'iil ay jabtay, siyaasiyan way jabtay.
Guul weyn ha gaarto xagga militariga ama xagga sirdoonka ama mataqaanaa xagga ragga ays hayeene meesha ka saartay, laakiin dhinaca kale diblomatic ahaan caalamkii oo dhan 146 dal ayaa ka soo horjeestay, labada boqol ee dalee jira. Marka taas waxay kutusaysaa in isbeddelka Bariga Dhexe uu xambaarsan yahay isbeddel guud oo geopolitical ah oo caalamka ku soo kordha.
Waa tahay.
Meesha ay noqotoba ubuucda laysku dili doono, laysuguna imaan doono.
Waa tahay. Marka haddaan usoo gudubno Sheekh Xasan Nasrallah, muxuu ahaa, goormo ayuusa qabtay hoggaanka ururkan hadda uu hogaaminayo ee Xisbullah?
Nasrullahi wuxuu xukunka 32 sano ka hor buu sheecada kooxda maaragtay mayalka adage Xisbullah madaxda u noqday. Waa ninkan waxyaabaha ku soo caan baxay oo magaca weyn ku yeeshay waxay dagaalkii Maraykanka uu la galay, qaraxyo waaweyn oo Maraykanka Libnaan looga saaray ayuu ninkan ku soo caan baxay. Dhowr jeeray Maraykanku isku dayeen inay qaarajiyaan, dhowr iyo siddeetameeyadii, 84-tii, 85-tii, 86-dii, way ku guul daraysteen. Saan horeba u sheegay, hogaamiyaha ugu saamaynta badan Bariga Dhexe ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u afkaar adag. Afkaartiisu waxaa udub dhexaad u ahayd mar walbaba uu ballan qaaday inuu xoreeyo magaalada Qudus, masjidka Qudus xoreyntiisa ayaa bartilmaameed u ahayd asaga. Waxaa la dhihi karaa dagaalkiisa iyo halganka dheer ee uu soo galay 32-kii sano meesha haystay ma ahayn halgan Libnaan, ma ahayn halgan wuxuu ahaa oo asagu ugu bartilmaamaysanayo ku mataqaana inuu halgan islaamiya yahay, halgan lagula dagaalamayo sahuniyadda yahay, halgan dhulka Carbeed lagu xoraynayo uu yahay. Runtii ninkaasi wax badan, wax badan, wax badan buu ka bedelay siyaasaddii Lubnaan, wax badan buu ka bedelay siyaasadda gobolka. Meel wuxuu keenay, wuxuu abuuray jabhad dowlad ka adag buu abuuray oo sal ballaaran leh. Jabhaddaasi waa jabhadda Xisbullaahiye, sal ballaar weeye, waxayna runtii leedahay qaybo kala duwan. Maaha keliya jabhad ciidamaysan iyo kooxa dagaalamaya keliya maaha. Iskuullay leedahay, isbitaallay leedahay, waxay leedahay ijtimaaci, social welfare bay leedahay. Ma taqaannaa, waa qaab dowladeed bay u dhisan tahay. Structure dhan oo dhisan oo fadhiya oo aan sahal lagu loodin karin ayuu ka tegey, una baahan uun in hogaamiye uu yimaado booskiisii gala, aan wax kale u baahnayn oo wax walba ay shaqaynayaan, beemistarkooda leh, dhaqaalahooda leh, haddii Ilahay idankeeda leeyahay xiriiradooda leh. Runtii weliba ay yihiin organization ama urur caalamiya ay yihiin, sidii caalamigana u dhaqmaya. Marka wuxuu runtii waxaan ku celcelinayaa ninkaasu waxaa la dhihi karaa 32-kii sano meesha joogo inuu yahay siyaasiga ugu saamaynta badnaa Bariga Dhexe oo dhan haddii laisu wada geeyo.
Waa tahay. Intaana usoo gaarin qofka bedeli kara iyo nooca uu noqon karo, laakiin marka la fiiriyo qaabkii siyaasaddiisa ay ku shaqaynaysay iyo noocii uu ahaa, maxaa la dhihi karaa way keentay in guul uu gaari waayo oo ilaa iyo 32 sano ay ku qaadato in uusan wax oo muuqda oo aan ahayn inuu dagaal Israa'iil kula jiray uusan taaban oo guulo uusan gaarin? Maxaa sabab u ahay loo sababay karaa taas?
Runtii hadda ninka rag baa iska dhicinayay, waa lala dagaalamayay. Waxaa la dagaalamaya waxa weeye, waad ogtaho, Xisbullaahi caalamka reer galbeedka oo dhan waxaa looga yaqaanaa urur argagixisaa. Wadadaan meeshay rabaan tegi karin, wadadaan meeshay rabaan booqan karin, waa dad soo dhaqaaqooda la ilaashado. Waa qodobtaas. Qodobka labaad, dee guushii ugu weyneedba waxay ahayd, saa la socotaba, 82-kii, siddeetameeyadii Israa'iil Libnaan oo dhan bay qabsatay, Libnaan oo dhan bay qabsatay. Waxaa la dhihi karaa guushii ugu weyneed oo uu gaaray waxay ahayd inuu Israa'iiliyiinta Libnaan ka saaray kana xoreeyey, geeyeyna xataa inay waqooyiga Israa'iil dadku ka qaxaan oo laga guuro, dadkii settlerska ahaayee dabadaha ka imaan jiray dhulka degi jiray in ay qaxaan oo maanta ay xeryo ku jiraan iyaga laftooda. Marka anigu markaan labada dhinacba eego ma dhihi karo wuu guuldaraystay halgankiisii. Halgankiisii waxaan dhihi karaa wuxuu ka tegey wax shaqaynaya oo wixii loo abuuray ama loo aas-aasay ku aada hadday hoggaan fiican helaan.
Waa tahay. Marka hogaamiye noocee ah ayay samaysan karaan xilligan? Maxaase dadka la leeyahay waa suurtagal inay qabtaan?
Dhowr ninaa la magacaaba, laakiin ninka ugu dhow waxaan is leeyahay inay ilma adeer yihiin asaga ayaa maaragtay la leeyahay waa loo dhiibaa laga yaabaa. Wadama gobolkaana dhaqankaas waa leeyihiin, khaasatan dadka Carabta ah. Qofku markuu meesha ka baxayn ama wiilkiisa ama ma taqaannaa cid sii wada bahasha oo dadka asaga ugu dhow dhow ah in meesha loo dhiibo. Annagoo weliba og madaxdii sarsare in horeba loo laayey oo ay Israa'iil ku guulaysatay inay madax sarsare oo fara badan laysay. Dilkan hadda isaga lagu dilay laftiisa dadkii hoggaankii ugu sarreeyey oo dhan waa lagu baabi'iyey, wax qaablu kama soo harin. Waa marka laga hadlo xagga madaxda sare, laakiin organizationku sidii buu u taagan yahay. Waa kuwa ilaa hadda wax duqaynaya oo xalay waxaa la leeyahay magaalada Jerusalem nalalkii o dhan bay ka damiyeen, korontadii ka qarxiyeen. Runtii waa kooxa dagaalami kara, laakiin hoggaanku kolley maalmaha soo socda waa lagu dhawaaqi doonaa, waxaynu noqon doonaa dadka ugu dhow ama waxaaba laga sii yaabaaba ninkayna adeerkiisa inuu noqdo.
Waa tahay. Maxaa isbedelo oo la fili karaa gobolka marka? Maxaa dhici kara hadda?
Gobolku dagaal hadda hor u yahay, haddaa kulaylu bilaabanaya. Dad fara badan baa ka carooday, dad fara badan baa ma taqaannaa aad uga naxay, naftooda hurayaal baa meesha aadi doona. Runtii qoladaana waxay isku dayi doontaa inay buufiyaan geeri iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay waxa loo yaqaano maaragtay dhimasho cusub, burbur iyo baaba inay soo kordhin doontaan anigu is leeyahay dilka Nasrullah iyo hogaamiyihii Xamaasba isaga laftiisu Haniya, Ismaaciil Haniya laftiisu weli looma aargudin baa la leeyahay, aargudintiisu weli waa dhimanta. Marka anigu waxaan is leeyahay waxaan la fili karaa iyadoo gobolka o dhan uu holco, geeridu ay badato, dagaaladaana ay sii laba kacleeyeen oo lagaba yaababa anigu saan is leeyahay inay ka sii xoog bataan si ay awal u socdeen.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, hadda wadamo badan oo caalamka ah ayaa arrintan indhaha ku wada haya. Xisbullah taageero badan ayay dhinacyo badan ka helaysay, haba ugu weynaatay dhinaca Iiraan. Wadamadaasi tilaabo noocee ah ayay qaadi karaan?
Runtii dadkii xulufada la ahaa Xisbullah dhowr waxyaabood way samayn doonaan oo dagaalkana way labalaabi doonaan saan anigu is leeyahay. Oo haddaba qayladhaanteeda waa maqlayna Iiraan wararka ka imaanaya. Waxaa la leeyahay dad mutadacwiina waa la daadguraynayaa bay yidhahdeen maalmaha soo socdaoo Libnaan baa la geynayaa. Waxaa kaloo la fili karaa in meeshaas hubkii hore yaalla hub ka sii khatarsan la geeyo. Maalintii dhaweeto Jimcada ahayd waxaa la leeyahay hubka meesha lala dhacay hub ka badan buu ahaa. Waxaa la leeyahay 200 oo tan, 200 oo tan oo qaraxa lagu dhuftay. Waad dareemi kartaa 200 oo tan waxa weeye halka tanu waa 1000 kiilo waa. Dhul dhan baa ayaa la waayay, waxay wax alla wixii maaragtay taagnaa iyo wax alla wixii joogay maaragtay ciid laga dhigay. Marka waxaan is leeyahay Israa'iil lafteedu waxay wadi doontaa duqaymahaas, waxay isku dayi doontaa inay burburiso. Warar xogoo hadda soo baxaya waxay sheegayaan in Israa'iil ay qorshaynayso inay Libnaan oo dhan dib u qabsato. Inay ku dhiiran doonto iyo in kale taa su'aal kale waayo. Nimankaasuna hadda isdiyaargarow dagaal baa la galay. Marka kulle anigu waxaan isleeyahay dagaal hadduu kowya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, marka aad eegtid sida hadda wax ku socdaan, Israa'iil dagaalkan waktiga dheer qaatay ee ay wado ee dhinacyada badan leh, ee Yeman ay ku duqeynayso, Lubnaan ay ku duqeynayso, Gaza muddo dheer ay kasoo waday, weli dagaalkii Gaza aysa soo afjarin, arrintan ilaa intee in la eg ayay qaadan kartaa la isdhihi karaa?
Arrinta tan inta Netanyahu jooga waa qaadanaysa iyo tiimkiisa. Waxaa ka go'an kooxdaas hadda meesha joogtay xag jirka ah, waxaa ka go'an in ay horta Falastiin meesha laga bixiyo oo dhulkaas oo dhan la qarameeyo, Falastiiniintana meesha laga saaro. Waxaa kaloo ka go'an in Urdun iyo Libnaan labadaba, sida xoga hoose ay sheegayaan, inay bartilmaameedka soo socda ay yihiin, inkastoo hadda la sheegaya xataa dhinaca xadka Masaarida lafteeda waxaa ka taagan carqalado waaweyn baa ka taagana la leeyahay. Masaaridu hadda taangiyay kusoo aruurinaysa iyo ciidamaa la leeyahay Sinai. Waxaa dhici karta inay Israa'iiliintu si aan looga hadlin Falastiin ay waddamada Carabta gorgortan cusub geliso, dhulka qabsato, dhulkaas ay qabsato ay noqdaan wax laga gorgortamo oo laga wada hadleen, aanay noqon intaan Gaza iyo Daanta Galbeed iyo aysan noqon wax lagu murmo ama laga doodo. Waxa weeye waa kaarta dagaal oo maaragtay ninkaad haysaan gurigiisaaba la qabsadaa si waxaan uu u doodayaba uu meesha uga bixiyo. Ila waxa loo doodaya awalba Falastiin ay ahayd, si Falastiin meesha looga bixiyo in waddamada deriskaa la qabsado. Israa'iil hadda ka horay qabsatay 1967-dii ayay Sinai oo dhan qabsatay. Waxay qabsatay Daanta Galbeed bay qabsatay oo markaas Urdun ka mid ahayd. Waxay qabsatay Golan Heights, buurahan mataqaanaa Syria ayay qabsatay, dhul dhan oo Libnaan ahay qabsatay. Marka inay halkii dib ugu celiso si dooda Falastiin meesha looga saaro, siyaasad noocaasa ayaa laga soo sheegayaa Israa'iil, oo siyaasad waarar ah. Laakiin midda kale, dagaalkan waa isku xiran yihiin iyo Netanyahu noloshiisaa ku xiran. Maalinta dagaalkaanu istaago, isaguna meeshana waa ka baxaya, maxkamaduna waa sugaysaa.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga aan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca caalamka, gaar ahaan arrimaha ka taagan Bariga Dhexe, dilkii Sheekh Xasan Nasrallah iyo weliba howlaha kale ee hadda Israa'iil ay wado iyo qorshayaasha soconaya. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon, Maxamed Saad la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ayaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.